Gabar nin faqiir ah oo khayrlaawo ah, awood aan lahayn, isku kalsooneen, sixray gabar. Allah subxaanahu wa tacaala afar suuradood aayado ku jiraan Ilaahay uu ku daweeyey, weliba muddo gaaban ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan idiin soo jeedinaya walaalayaal, waxaa soo hadlay awliye ka mid ah awliyada igu xiran. Aniga waxaan aaminsanahay ummadda igu xiran inay dad awliye alle ay yihiin ayaan aaminsanahay. Maanta waxaan idin wadaa qiso kale iyo mucjiso kale ayaan idin wadaa. Gabar nin faqiir ah oo khayrlaawo ah, awood aan lahayn, isku kalsooneen, sixray gabar. Allah subxaanahu wa tacaala afar suuradood aayado ku jiraan Ilaahay uu ku daweeyey, weliba muddo gaaban ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana dee yaan la ilaawin, hala sheer gareeyo insha Allah si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Qisadeena maanta awliyada alle ay noo soo gudbiyeen waxa ay tahay sida tan. Waxaa jirtay gabar dug sare dhigata, aad iyo aad u qurux badan, qalbi xabxab ah, qalbigeeda nadiif ah, jiiraankeeda iyo qaraabadeeda iyo waalidiinteedana aad iyo aad u jecel. Gabadhaa la jeclaa, aabbaheedana waa uu iska ledan yahay, dhaqaalo wixii ku filan Ilaahay waa uu siiyey. Gabadhii saas u dadaalaysay, imtixaanaadka markastoo kaalin koowaad ay gelaysay, dadkeedii ay jeclaayeen ayaa waxaa arkooday cadow, cadow weliba faqiir ah oo awooddiisa iyo afkiisa iyo kartidiisa iyo ragnimadiisa adeegsan waayey. Is yidhi gabadhan haddii aad u bandhigato guur kaama oggolaanayso, ee xasad ee dhulka la dhac, markaas ka bacdi guurkaaga u bandhigo, markaas ka bacdi guurso ayaa gashay. Shaydaan ayaa u sheekeeyey. Qofka markaasoo kale go'aankaas uu qaadanayo waa qof shaydaan u sheekeynayo, waa qof shaydaan war ka qaatay. Gabadhii siday sidaas u wanaagsaneyd, gabadhii hawshaday wadataa, ninkanna waxaa gashay intaad nin saaxir ah u tagi lahayd, gabadhan aad sixri lahayd, hadhowna ninkan lacag kale lasoo siin lahaa, sixirkii furfuri lahaa, bal adiga baro sixirka laftigaada baro ayaa gashay. Muddo gaaban wuxuu raadsaday nin saaxir ah, ninka nimanka saaxiriinta ah ninka uu khatarsan ayuu raadsaday. Sixirkii ayuu isku dayay inuu barto, weliba muddo gaaban uu ku barto. Ninkii muddo gaaban ayuu sixirkii uu ku bartay. Gabadhii ayuu ma garanaysaa sixir uu u sameeyey. Isla markii uu bartay waa uu soo dhaqaajiyey. Wuxuu bilaabay inuu baxar buxuurkiisii iyo shayaadiintii uu gabadhii uu ku diro. Gabadhii waxbarashadii way ka hartay, salaadii way ka hartay, jiiraankii u adeegi jirtay, waalidkii saasoo kale adeegii ay u adeegi jirtay way ka hartay, oo waxay ku ururtay sariir ayay ku ururtay. Inay bannaanka aadda ma rabto, waxbarasho ma rabto, telefoonka way dansatay, ardayda way soo booqanaysaa, macallimiinta way soo booqanaysaa, xanuun la yaqaano oo caadi ahoo yacni magaranaysaye ma jirto. Waa lagu wareeray, ma qandhana, aad bay u xanuunsatay. Dhiiga guud ayaa laga qaaday, isbitaal ayaa la geeyey, meel kasto nag waa la kari waayey.
Horay unbeeba u soo xanuunsanaysaa. Kheerlaawihii ee shaydaanka u sheekeeyey ayaa waxa uu yidhi, gabadhan aniga ayaa daweyn kara. Waayahaa la yidhi, ilaan qofka markii qof uu ka xanuunsan yahay wax kastoo dawo loo sheego ayuu tijaabiyaa. Aniga unbaa idiin soo koobaya ma ogiye, gabadha muddo ayay xanuunsaneed, dhibaato weyn ayay martay, ehelkeedana way ku rafaadeen, dhaqaalo meel kastana waa la geeyey, waa laga noogay. Ninkii ayaa wuxuu dhahay, gabadhii aniga ayaa daweyn karo. Ayib, waxaa la yidhi soo dhowow. Gabadhii ayaa loo keenay, waa uu fiiriyey, wuxuu dhahay gabadhaani waa la sixray buu yidhi, way sixran tahay, anaa daweynaya buu yidhi. Waxbuu isagu qooshqooshay, waxbuu u akhriyey, sixirkii unbuu ku sii adkeeyey, ilaan qofka sixray waa isaga. Ilaa iyo gabadhii ay ma garanaysaa miisaankeeda uu isdhimo, ay ma garanaysaa daciifto, ay tabardarsato, oo xitaa waxaa la yidhi dhididkeeda xitaa wuu isbedelay, way quursatay, way foolxumaatay. Gabadhii quruxda badneed ma aha, gabadhii ma garanaysaa nuurka badneed ma aha, gabar waxay noqotay haddee ayada dhanba laga baqo, qolfoofah ayay noqotay. Gabadhii ayadoo xaaladdii ay ku jirto, gabadh ahlu khayr ah saaxiibadeeda ah ayaa soo booqatay, ilaan qofka xanuunsani waa la soo booqdaa. Khalaas, ehelkeeda waxay ku qiyaaseen ama ay ku qeybeen in ay ma garanaysaa ay geeriyoonayso. Gabadhii ayaa ma garanaysaa soo ag fadhiisatay, way dareentay in waxa kan ay sixir ay yihiin. Waxay tidhi xoog ayay ma garanaysaa musqusha ku geysay, way u soo qubaysay, way u weysaysay, way fadhiisisay, qur'aan ayay ku bilowday. Gabadhii waxay ku akhrisay, waxaa sheekada ay noo soo gudbinayso gabadha saaxiibadeeda ah, aayadahan ay ku akhrinayso ama suuradahan ay ku akhrinayso ayaa inoo soo gudbinaysa. Waxay tidhi intaanan qur'aankaas aan ku akhrinin, tuuba ayaan ma garanaysaa, tuuba ayaan dalbaday, tuubadii gurigooda ay ku isticmaalayeen biyaha ayaa la ii soo gooyey gobolko ilaa iyo 1 mitir camal ah. Dhegta midigta ah 3 joor ayaan uga adimay, dhegta bidixda ahna 3 joor ayaan uga aqimay. Gabadhii oohin ayay bilowday iyo ma garanaysaa inay dhahdo madaxa i guuxaayo, dhegaha i guuxaayo, yacni ii sheeg adiga waxbaan dareemayaa, ilaa ay ka dhahdo ayay gaartay gabadhii. Markaasaa waxay tiri waxaan ku akhriyay suuratulfaatixa iyo suuratulbaqara iyo suuratulmu'minuun iyo suuratu Yaasiin iyo suuratu saafaat. Marka kaamil kamayn akhrinin suuradda Baqara, Faatixa un baa la dhameeyey. Suuratulbaqara bilowga iyo aayatulkursi iyo labada aayad ugu dambeeyo ayaa laga akhriyey. Suuratulmu'minuun waxaa laga akhriyey afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun ilaa iyo aakhirkeeda. Suuratu Yaasiin ayaa kaamil laga akhriyey. Suuratu saafaatna aayadaha ugu horeeyo ee shayaadiinta iyo ma garanaysaa lagaga akhristo ayaan ku akhriyey bay tiri. Gabadhii way ilmaysay, waxay tiri xabadka ayaan ciriiri ka dareemayaa, madaxa i wareerayo, waan seexanayaa bay tiri. Waxaan kula dardaarmay marka walaashaydii, mar kasta subax kasta suuratulbaqara keliya akhriso, suuratulbaqara Ilaahay ha kugu anface eh, suuratulbaqara keliya akhriso, adoo weyse qaban akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku shaafinayaa bay tiri. Way qadatay gabadhii. Waan ka soo tagay bay tiri. Gabadhii wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay weysaysato, suuratulbaqara ay akhrisato, salaadii bay dib u bilowday. Caafimaadka waa in yar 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 in yar, gabadhii ilaa saaxiga ay ka keento ay magaranaysaye sidii loogu talagalay ay noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shaafiyey wala yacni saaxiibadeeda oo yacni gaariga marmar jug ayuu noqdaa. Gaariga waa labo, midna waa geer, midna waa automatic. Mid automatic ah xagga iga dhig, midka geerka ah haddii baterigiisa uu fariisto waa la riixaa, jug ayaa la siiyaa, kabacdi wuu istaarmaa oo wuu kacaa. Gabadhani dabcan ayada ayaa gabar dhisan ayay ahayd, gabar dhisan ayay ahayd oo duca qabta ah oo ma garanaysaa meel kasta loogu soo duceynayay.
Keli ah jug ayay u baahneed, saaxiibadeed ayaa jug siisay. Markii jug la siiyey way kacday, salaadeedii, weysadeeda, adkaar sabaax walmasaa, suuratulbaqara ayay joogtaysay ilaa markii dambo ay ka fayoowaato, ay ka fiicnaato. Ninkiina Ilaah baa fashili doono. Dad uu uga sheekeeyey ayaa waxay dhaheen, dad uu uga sheekeeyey inuu gabadhaas isaga uu sixray, way dhimanaysaa layma ogiin. Wuxuu dhahay sixirkan kama kacayso. Wacad ayuu ku maray. Muxuu ku yaqaanaa wacad? Gaal weeye, gaal muxuu ku yaqaanaa wacad alle? Wuxuu yidhi gabadhaani haddayba toosto, wuxuu dhahay saaxir dhan anaa ceebeeyey. Saaxir waa ceebaysan yahay, saaxir dhan waa ceebaysan yahay. Suuratulbaqara ayaa ceebaysay. Ilaahina wuu inoo sheegaybo, rasuulkiisana wuuba inoo sheegaybo. Rasuulkiisa wuxuu yidhi akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala. Saaxiriinta awoodba umaba haayaanba, maba karaanba suuratulbaqara. Keliya adoo weyse qaba akhriso, Ilaahay wuu kugu shaafinayaa. Ninkiina waa uu fashilmay, waa la ogaaday, waa la dabagalay, waa la xiray, xabsiga ayaa loo taxaabay. Ilaa iyo gabadhii markii dambe ay dhahdo ha la sii daayo ayay tiri, aniga Ilaahay ayaa i caafiyey. Baqara iyo adkar sabaax walmasaana ma dayn doono. Axibatii fillaah, dhibaato kasta haddii aad ka sheeganayso, xitaa haddii jug adiga aad tahay oo yacni in lagu riixo un aad u baahan tahay, qof aad ku kalsoon tahay jug ha ku siiyo, waad istaarmaysaa. Haddii kale adigaba weyse qabkaada, shantaada salaadood, ducooyinkeeda, suuratulbaqara laazim haddii adiga sixir isaga shaki qabtid. Intaasaan kusoo gabagabeeyey, intaasaan uga baxaya qisadii. Haddii aad haysaan qiso oo yacni ma garanaysaa dikri aad isticmaashay, amaba aayad aad isticmaashay, amaba suurad aad isticmaashay, ama duco aad isticmaashay, Ilaahay uu kugu gargaaray, inoo soo gudbi, inala soo wadaag insha Allah biidni illaahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.